Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeye wasaaradda warfaafinta, waaxda communicationka ama xidhiirka bulshada, oo si gaara hawshan u diyaarisay, isla markaana sidaa laydiin sheegay muddo kooban intaa hore ee uu hana qaadayo maxadka ama waxa weeye instituteku mas-uul ka noqon doona haddii aan la yidhaahdo oo hagi doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu maanta u joognaa madal waxbarasho inaynu furno. Qiimo weyn bay leedahay. Wasaaradda warfaafinta waxaad arkayseen beryaha dambeba in isbeddel iyo horumar laxaadlihi uu ka socday oo dhinacyo badan leh. Horumarkaasi waxa u badnaa waxa weeye in muuqaalka guud ee wasaaradda iyo waxa weeye deegaankeegii wax laga bedelo, in la qalabeeyo, kamarada la keeno, wax laga bedelo, kombyuutarada wax laga bedelo. Waayo shaqadaan haynaa waa shaqo technolojiyadu eryanayso. Waxaa laga yaabaa kamaradu inaanay 2 sano wax ka badan si fiican aanay u shaqaynin ama aanay noqonin mid la tartami karta suuqa. Waxa weeye intaasaa laga shaqaynayay. Waxaa maanta tani ay kow ka tahay in mar haddii shaqaalaha wixii ay ku shaqaynayeen loo keenay, in isagiina la kobciyo oo staff developmentkii iyo training loo sameeyo, oo waxa weeye shaqaalihii iyo maxaan ku dhahday warbaahinta intii ku jirtayna tababar loo sameeyo. Tababarka saxaafaddu waa mid sida caadigaa waxa weeye waxaa la yidhahdaa mararka qaar cid kastaa u baahan, xataa mas-uuliyiinta waxa weeye level kastay ahaadaan ama ku jiraan bay u baahan yihiin. Sababtu waxa weeye qofka mas-uulkiihii warka loo keeno ama xogta uu helo wuxuu u baahan yahay inuu qiimeyn karo xogtaasi iyo credibilitygeega iyo qiimaha waxa ay leedahay, dabadeedna siduu uga jawaabi lahaa tallaabada iyo waxa uu go-aanku ku qaadan lahaa uu uga fikri lahaa. Marka halkan iminka waxaanu ku bilaabaynaa tababarkaa saxafiyiinta, kaasoo noqon doona mid Somalilandba saxaafadeeda lagu tababaro. Dadka levelada kala duwan ee maamulka ku jirana iyaga laftigooga waxaan is leenahay in ay wax ka bartaan communication skillka iyo waxa weeye xogta sida loo qiimeeyo aad bay muhiim ugu tahay. Marka waxaan is leeyahay malaha xilliyo olole doorashona waa la gelayahay, qolyaha xisbiyada mucaaradka qaarkood ee hadalku ka yara dhacdhaco si hadalkooga ay u qiimeyn karaan inaanu maxadkan ku invite garayno oonu tababarka wax ka sii dhaabay u baahan doonaan iyaga laftigoogu. Insha Allah waktigaa kooban, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye kolley raggii khubaradii ee saxaafadda buddiga Somaliland iyo Soomaaliba ahaa ayaa halkan jooga. Aad baan ugu kalsoonnahay maxadkaasi iyo waxa uu soo saari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.